Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ciidamo maalmihii ugu dambeeyey ay kusii daabuleysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in ciidamada la geeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo ay yihiin ciidamo militari oo u taagan difaaca dalka.
Runtii gobolka Gedo ciidamada tegaya ama tegey waa ciidamo militariya. Sharcigu siduu qorayo, difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dhismay, mas-uulna ka ah difaaca qaranka Soomaaliyeed, wixii hadda ka dambeeya shaqadooda ay qabsanayaan, gobolada kalena way tegayaan, meel walba dalka way tegayaan, dalkana iyagaa difaacooda mas-uulka ah. Marka anigu wax hadda duruuf gaara oo Gedo ka taagan ma arko, ama waxaan is idhaahdo waa ku saa'id oo wax qaranku uu awood aanu lahayn ayuu isticmaalay, ama ciidan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee xuduudaha inuu tago, gobolada tago, wax ka baxsan. Wixii ay u tageenna waxaa la weydiin karaa dabcan saraakiishooda iyo madaxda ciidamada ayaa la weydiin karaa. Lakiin anigu waxaan ogahay in dastuurku uu mandate-ka siiyey dowladda dhexe inay ciidamada militariga ah iyada ay hoos yimaadaan oo difaaca qaranka ay mas-uul ka tahay.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Gedo waxaa gacanta ku hayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu dagaal ku dhex maro ciidamada maamulka Jubbaland oo iyaguna deegaanadaasi hore ugu sugnaa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.